Edna Aadan Ismaaciil oo Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya oo la hadashay qaar ka mida warfidiyeenka ayaa sheegtay in waraysi ay siisay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da la duway, warkaasi oo ay ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin. Edna Aadan Ismaaciil oo sida qadiyadda Somaliland ay ugu weyn tahay ka warramasa iyo weliba jawaabta warkaasi laga faafiyey ayaa waxay tidhi:
Maalmo dhoweyto been baa Edna Aadan Ismaaciil ina Aadan Dhakhtar been baa laga sheegay. Ilaa maalintan 17 jir ahaa ilaa maanta wariye way ag joogay, warbixinno waa layga duubayey. Anaaba BBC da ka shaqayn jiray markaan ardayadda ahaa oo ay ahayd shaqadayda marka aan doonay shaqo dheeraada. Waxaa warbixin baa layga duubay, waxaana la siiyey tilmaan ka duwan warbixintii aan siiyey. Qofkii Edna Aadan Ismaaciil yaqaanaana wuu yaqaanaa halka ay Somaliland iyo qadiyaddeedu iga joogto iyo dalkayga iyo dadkaygu. U malayn maayo inuu horena u dhashay dibna u dhalan doono qof aniga Somaliland iga jecel. Edna Aadanna ma aha dadka wax lagu iibsan karo, dad tallaaba oo xaggaa u tallaaba Soomaaliya la sumad miihi, la mid miihi, igama suuro gasho, hunguri meel iima jiito. Kuwii xaggaa tegayna ha ku maqnaadeen, waxay ka helayaan bay leeyihin. Edna Aadanse waa Somaliland bay u dhalatay, Somaliland bay maanta tahay, Somaliland bay u dhimanaysaa. Somaliland oo xora oo madax bannaan oo la aqoonsaday oo calankeedu ka taagan yahay Qaramada Midoobay ayaan Ilaahay ka baryaa inuu igu simo. Cadowgeennu wuu ka naxi, ka Somaliland jecelna wuu ku farxi.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.